Waan iska tirtirayaa ilinta, saasay tahayna way iga sii socotaa.
Even xitaa haddii isaga uu kugu qasbo, uu ku yiraahdo, "Haddii aniga ay rabto noocaa soo samee," maxaa dhulka isu dhigaysaa? Gabar Soomaaliyeed baa tahay, dub wanaagsan oo Soomaali la yirahdaa ka dhalatay, waay ay dhulka isugu jiiday? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo alaaba ah ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aana la sii joogtay, waa ku mahadsantahay inaad tahay saaxiibkanaga dhowe. Muuqaalku markii uu kusoo gaaro, ha ka ilaabin inaad like saarto. Wixii taliyo tusaalena qaybta commentiga aa kusoo qorto. Waaban ogahay waxaa soo qori doontid, waaban ogahay. Soomaali waxay tiraahdaa, "Cimrigaaga raagay geel dhalayana waa ku tusaa." Cimrigaaga raagay geel dhalayana waa ku tusaa. Geel inuu dhalo la iskuma haysto, laakiin xikmad baa ku duugan oo halkaa ku jirta. Maanta waxa ay sheekadu gurguurataba oo ay socoto, waa uu noo baryo, sanad uu noo dhasho oo 2019-ka lasoo maro, 20-ka waxaa dhacay in gabar Soomaaliyeed inta social media soo fadhiisato ay tiraahdo, "Dhalalalalalalalaq, haddaan codkaaga maqlo oohin ilin baa iga imaanayso, haddaan ku soo xasuusto ilin baa iga imaanayso." Xagee fadhidaa? Halkaa aad iga daawanaysa fadhidaa. Marka bal taladaa adigaan kuu dhiibaye, taladaas adiga ayaan kuu dhiibaye, ma haddii xukmi la yidhaahdo, maxaa ku xukmi lahayd maanta gabar Soomaaliyeed oo aan dhallinyaradii Soomaaliyeed ee maanta damiirka in yar oo Soomaalinimo ee damqata ku jirtay ay u wada ilmeynayeen oo ay lahaayeen, "War gabdhow, noocan ka jooga, sidani dan idinkuguma jirta ee ka jooga, war dhibaatadan aad adinku lugihiina ku raadsanaysaan ka jooga"? Dadkii idin lahaay ee markii hore idiin damqanayay noocyadan oo kale markay arkaan maxay dareemayaan dadkaas? Talada adaan kuu dhiibay, weli aday ku agtaallaa gartaas inaa goosana adaa lagaa raba gabare. Ya dadkaasi maxay dareemayaan? Soo kalsoonidii markii hore ay idinka qabeen la laaban maayaan? Jawaabtu waa haa. Iska dheh, ha qarinin waxba. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, gabadhaas Soomaaliyeed ma jecli in aan wejigeeda idinla wadaago, waa gabarh Soomaaliyeed, laakiin shucuurteeda iyo dareenkeedaan rabaa inaan idinla wadaago. Bal muuqaalkan ila dhegeysta.
Ma rabo inaan hadalkaaga maqlo, waayo hadalkaaga markastaan maqlo waa kusoo xasuusanayaa. Mar walbo aan aragtidaada arkan saaid aan kusoo xasuusanayo. Maqaano sababtaan ku ilaawi lahaa. Dadku nolol way soo maraan, wayse iloobaane, laakiin ani ma aqaano sababtaan u ilaawi lahaa. Badow ma oynayo, waan iska tirtirayaa ilinta, saasay tahayna way iga sii socotaa.
Cajiib, cajiibatulcajiib. Heblaaya la dhibaateeyey, heblaaya saa lagu sameeyey, heblaaya xaggan laga dhacay, heblaaya noocaa loo galay, heblaaya video call laga soo wacay oo muuqaal laga duubay. Maanta waxay maraysaa halkaas ayay sheekadii maanta kusoo biyo shubatay, waxay socotaba. Bal marka tan gabadha ah arrinteeda waan usoo laabanaya, xagga ii dhig. Taladaadana waan usoo laabanaya, xagga ii dhig. War gabdhahan noocaa sameynaya ee barahan bulshada ku dhex waashay ee caqliyadoodu ay noqotay niney nine, dad baa ay dhihi doono waa maseersan tahayoo ninka gabadhu ay jeceshahay baa ka mas, dad baa ay dhihi doono, waa iska oga Soomaali warkeeda waa oga, iskaba dhaha haddaad doontiine. War gabadha noocaa sameynaysa waalidkeed aaway? Aaway aabbihii dhalay ee 20 iyo dhowrkaasna soo gaarsiiyey? Aaway hooyadii dhashay ee 2da sano iyo dheeraadka naaska soo nuujisay? Haddiiba hooyadu dhimatay ama aabbihii dhintay, gabadha ma kaligeed baa la dhalay? Aaway wiilashii iyo gabdhihii la dhashay? Haddaysan waxbaba la dhalan, walaal wiilal iyo gabdha midna haddii aysan lahayn, abtiyaashii aaway? Abtiyaashii hooyadeed la dhashay aaway? Haddii abtiyaal aysan lahayn, adeeradeed aaway aabbaheed la dhashay? War bal cajaa'ibta intaa la eg arka, Soomaaliya, cajaa'ibta intaa la eg bal arka. Adeeradii aaway? Haddii intaasoo dhan aysan jirin, Aqribadii kale aawe? Ilma adeerayaashii, dadkii ehelka ugu sokeeyey, ilma abtiyaashii, ilma eedooyinkii aawe? Maanta gabar Soomaaliyeed oo aanu ognahay sharafta ay maanta dunida ku leedahay, markii inta ayadu inta social media soo fadhiisato isbahdisho oo halkaa ay fadhido ay leedahay, "Hebelow, codkaagii markaan soo xasuusto ilinaa iga soo daadanayso, markaan iska tirana ma celin kara, haddana waa iga soo daadanay." Halkaa intay soo fadhiisata markay nooca u hadlayso, sharaftii gabdhihii Soomaaliyeed gabadhaasu meel ma uga dhacday mise ugama dhicin? Adigaasaan ku weydiinayaa, jawaabtaada waa iska ogaa waxaad dhihi doontid. War ixtiraamkii gabdhihii Soomaaliyeed, xishoodkii lagu ogaa aawey? Aawe xishoodkii lagu ogaa gabdha Soomaaliyeed? Qodobka marka aan ku darsanaya wuxuu yahay, maanta ninka gabadha noocaas ay ugu ooynayso, weliba amaama almala, amaama almala, malaayiin dad hortooda markay nooca ugu ooynayso, isaguna aanu rabin. Waayo gabadha markii adiga aad rabto oo aad jeceshahay oo aad ka ilaalinayso in ay dartaa u ilmeyso, ama gooni ha kugu ilmeyso ama dad horteeda ha kugu ilmeyso, aad ka ilaalinayso, social media ma aadan kusoo fasixi lahayne, waad ka qarin lahayd. Ninka marka ay nooca ugu oynaysa nin u baahan oo raba maba ahay. Haddii maanta uu ku xujeeyo oo uu yidhaahdo, "Heedhe, haddaad aniga i rabto, danta aniga aan leeyahay iyo wixii aan kaa damacsanahay ii samee," gabadhaasu inay diidaysa ma kula tahay? Hadda waa ninka ay baraha bulshada intay usoo fadhiisatay ay dalalaqda ugu oynayso, warka uu yidhaahdo, "Heedhe, haddaa aniga i rabto, waxba aniga haisukay oysiinin eh, haddaa aniga ii baahan tahay, meel heblaayana iigu imow, danta aniga aan leeyahayna ii fuli," hadduu ku dhaho, gabadhaasu inay u fulinaysa inaysan u fulinaynin, jawaabtaas maxaa kuu soo baxaya adig? Adaan ku weydiinaya. Sharafi dhimata, ixtiraam dhimay, qiima dhimay. Ilaah baan kugu dhaariyay, gabadhaa markaa aragto gabarh Soomaaliyeed oo noocaas oo kale ah, oo haddana maca daalika inta bulsho soo hor fadhiisato oynayso oo dhehayso xasuustaadii baa saan oo intay ka baxday, intay ka baxday, soo cajaa'ib wax lala yaabo soo ma aha arrintan? Marka gabadha markaan ayadana usoo laabto, anigu gabadhaas laba unbaan mid ku tilmaami lahaa, laba unbaan mid ku tilmaami lahaa. Ka Cabdulaahi ahaan waad igaga aragti duwanaan kartaa oo waad igaga fikir duwanaan kartaa, laakiin anigu laba unbaan mid dhihi lahaa. Labada mid aan dhahaya waxay tahay in wiilkani uu gabadhan inta nin kale kaga shakiyey ama qof kale kaga maseeray uu ku yiri, "Haddii aniga aad si daacada ii jeceshahay oo hebel oo aan kaaga maseeray waxba kaala dhexayn, waa in aad muuqaal iska soo duubtaa oo baraha bulshada soo gelisaa, ama anigaad ii soo dirtaa," oo isagu nooca uu ku soo geliya, ama gabadhan danihii uu lahaa intuu ka gaaray, ama jacayl beenaha ku abuuro ama brogram kale oo gabadhaas masaakiinta ee Soomaaliyeed qalbigeeda jebinaya inta ku abuura ha kaga dhaqaaqa eh. Marka uu ku hubsaday gabadhaa geedna uu ogaaday inuu ku xirtay, inuu ku yiri, "Walaalay, maca salaama." Labada unbay aniga ahaan mid iila muuqataa. Waayo gabadha Soomaaliyeed waxaan ku ogeyn naftu hadday kasii dhaceyso, naftu haddii ay ka dhaceyso, waa laga yaabaa iyadoo la sheekeysanaysa isaga in ay u ilmeyso, u oydo, waa macquul. Laakiin in ay bara bulsho inta soo fadhiisato video iska duubto iyadoo caddeyn uga dhigayso, ay halkaa ka soo dhahdo, "La'aantaa noocaasaa noqonaya, ilintu waa iga istaagi la-dahay, maxay ahayto codkaaga markaan maqla aniga dhan ilin baa iga soo daadanayso." Aw xishoodkii gabadha Soomaaliyeed lagu ogaa? Maanta gabadhaas Ilaahay maba ku keene eh, haddii mid dakhran oo Soomaalinimo iyo islaamnimo aanan xeerin oo meel cidla ka helo oo meelaha kula duldhaco, maxaan la soo fadhiisanaynaa maalinta ku xigta? Gabarh Soomaaliyeedaa la kufsaday, gabarh saanaa la kufsaday, gabarh masaakiina inta ka dhacday, saan sooma dhahayno un? Anoo halkaa ka oynaya, adaa commenti ka oynaya, waa intaa un. War gabdhow isbar qabta, gabdhow isbar qabta, xishmadiinu idinka ayay gacantiina ku jirtaa, isbar qabta. Waxyaalaha noocan oo kale ah gabdhaha Soomaaliyeed way ka fiicnaayeen sidan, gabdhaha Soomaaliyeed sidan way ka fiicnaayeen. War isbar qabta, is ilaaliya. War hadday naftu kaa dhaceyso, u muuji wax walbaaba in sharaftaadu ay ka weyn tahay, sharaftaadu inay wax walba ka weyn tahay qofka u muuji.
Even xitaa haddii isaga uu kugu qasbo, uu ku yiraahdo haddii aniga ay rabto noocaa soo samee, ku xisaabtan oo u sheeg in hamigaaga iyo heerkaagu intaa uu ka sarreeyo. U sheeg, maxaa dhulka isu dhigaysaa? Gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar muslimada ah baa tahay, dub wanaagsan oo Soomaali la yirahdaa ka dhalatay, halyeeye Soomaaliyeed baa kula dhashay, garbahaagana taagan oo dhibaatadaada aan u dulqaadan karin. Waay ay dhulka isugu jiiday? Sababtee nin maanta intaa bara bulsho isaga duubto codkaaga, aad Facebook inta usoo gasho adoo oynayo, ilintaadu da'ayso, abtigaa meelaha uu ka arkaya luuqyada, walaalkaaga adig kula dhashay, bal meel kale ha tegin, hooyo aabba xagga iska dhig, walaalkaaga adig kula dhashay maanta rag mala ficiltami karaa? Isagoon erey la dhihin buu og yahay waxa loogu jawaabayo. Hooyadaa iskaba dhaaf, dumarka ficeeda inta la fadhiisato lama gurgurtami karto. Aabbahaagii ku dhalay sharaftii waa ka dulqaaday, waayo intuu geed fadhiisto gar ma goon karo. Gabdhuhu intaa maxay u fahmi laayihiin? Dhanka kale marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, war ragow, gabdhihii meel walba waa ka soo weerarnay, meel kasta gabar Soomaaliyeed waa kala dagaalanay, war noloshii baan kala dagaalanay, inay noolaataan kala dagaalanay, war sharafteedii baan kala dagaalanay oo sharafteeda inay ilaashato ayaan kala dagaalanay. Hadda wax noo dhiman ma lahane. Ragga Soomaaliyeed laftirkoodu inta xun wayba xun tahay, inta wanaagsanay bal aan muujino shucuurtanada inaan maanta gabar Soomaaliyeed garab taagannahay oo aan jecelnahay aan muujino. Tan hadda waxa weeye wax loo dulqaadan karo maba aha, ilan waad wada arkaysaane. Aadna waa idiin salaamaya walaalayaal. Muuqaalkaa yar baa intaan la qiirooday aan idinla wadaagay, waayo wax walba oo dhacaya markii la idinla wadaago tusaalay idiin noqonayaan, wax kale ma aha. Waxa muuqaalada noocaas oo kale ah la idinkula wadaagayo waa in aad ku tusaale qaadataan berri waddada gabadhaasoo ay martay inay adigana ku sugayso. Maxaa yeelay ninka gabadha nooca u galay ushii uu ku garaacay gumudkeeda aduu ku sugayaa, adiga ayuu ku sugayaa. Marka waa tusaale iyo inaad ka taxadartaan iyo weliba tallaabada aad qaadaysaan halka aad dhigaysaan inaad iska hubisaan bay arrimaha noocan oo kale daliil u yihiin inaan idinkula wadaagno baraha bulshada. Ee ma aha xumaan aan u qabna gabdhaha Soomaaliyeed ama dhibaateen aan dhibaateynayno. Midaana ku xisaabtama biidni illahi albaari. Aadna waa ugu mahadsantihiin dabcan daawashadiina iyo qaabka mar walbaa noogu xiran tihiin. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Intaynu barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.